Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada dalka iyo garyaqaanka guud ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowladda Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa maanta gegida diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey garyaqaanka guud ee dowladda federaaliga ah iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradaha isgaarsiinta maamulada Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay madaxdan imaatinkooda Puntland ka qaybgalka shir looga arrinsanayo sharciga isgaarsiinta dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boosada iyo isgaarsiinta dowladda Puntland iyo wafdiga uu soo dhaweeyey ayaa saxaafadda kula hadlay qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse.
Aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsannahay inaadna soo booqataan oo aan idin soo dhaweyno, idinkuna soo dhaweyno garoonka magaala madaxda Maxamed Abshir Hamaan oo ugu magac daray iyo magaala madaxda Puntland inaan kusoo dhaweyno. Kusoo dhawaada dhulkiinni baa timaadeen, waan idinka soo horreynay, idinkama lihin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaa arrintaa aad noogu timaadaan. Arrintaa waxaa lagaga hadlayey sharciga isgaarsiinta ee Soomaaliya, sidii maaragtay isku aragti looga noqon lahaa iyo dadku waxay ka qabaan arrintaas. Waa arrin dee aynu shirku markuu inoo furmo aynu falaqoon doono.
Bacdasalaan, annaga waxaan u nimid, siduu hadda wasiirka sheegay, in aan ka wada tashanno sharciga isgaarsiinta qaranka ee Soomaaliya, oo runtii horeyna aan ugu soo saarnay maxay aheeday mowqifka aan ka taagannahay iyo meesha hadda uu lala mari hayo. Shirkaas aan isugu nimid, wixii ka soo bixi doonaan haddii Ilaah yidhaha markii uu dhammaado shirka ayaa si fiican u sheegi doonaa.
Sharciga isgaarsiinta dalka oo bartamihii sanadkii 2017-kii la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii la ansixiyey waxa uu muran iyo hadalhayn badan ka dhex abuuray dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida maamulada dalka. Waqtigaas Puntland waxa ay ka mid ahayd dhinacyadii diidanaa ansixintiisa iyadoo aan laga wada tashan. Haddaba arrintaasi meesha ay ku dambeysay ayaan weydiiyey wasiirka warfaafinta Puntland, Mudane Qarjab.
Arrimahan hadda isugu nimi bay ka mid tahay maamul goboleedyada ee dowladda federaalka ah, sidii arrintaa looga xaajoon lahaa, wax looga wada qaban lahaa. Dee wixii markaa dee sharcigu ogolayana waxba kama qabno, wixii aan sharciga iyo dadka midnimadiisa iyo wax wada lahaanshihiisa ku qaldan waxyaalaha la isugu yimi oo looga wada hadlaya ka mid.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.